U fara badan oo ay ka tarjumayaan walaalo dhibanayaal ah oo aada u dhiban oo waxay sheeganayeen in dhulal ay leeyihiin laga afduubanayo ama la dhacayo. Marka wararkaas wax ma kala socotaa?
Banaanay. Xataa aniga waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir, aan ka codsanaa maadaama uu yiri guryahooda dadkooda ha dhistaano, waxaan ka codsanaa in aan xataa canshuurtii dowladda laheyd xataa in loo la weydiinin, macnaha la kala bixiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay qofkan intuusan dhiman ka hor wax ha qaybiyo, hadduusan qaybina markuu dhinta ha la qaybiyo.
Aad. Aad iyo
Nimaa wuxuu iska soo goynaa dhaxalkan awowgayaan aan kusoo xasuusana, adi awowga haddaa kusoo xasuusanaysid waa la dhaxal ku dhex jiro, arki weyso eberay naqanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimankan isbedelay ku yimideen, isbedelka ay ku yimideen ma noo muujiyeen sida ay rabaan?
Mise.
Awood maanta ayagaa askar Ilaahay ka sukow.
Aad iyo aad.
Siday awooddooda isticmaaleen.
Aad iyo aad.
Haddii awooddooda hadday isticmaalaan sida ayaga ay shaqada u wadaan aan ula wadaynaa sabcan wadaacan waay. Hadday dhahaan Banaadiri maxay naga mudan yihiin, see wax loo kala leeyahay, qabiilkan muxuu leeyahay, qabiilada waa badan yihiin, saa wax u kala gaarsiinaa, saa wax u wanaajinaane, ayagay u fiicantao darajo u tahay. Raggii hore la eedeynayene, eedeyntii la eedeeyey in la soco, qofka adi markaa eedeysid kaa keenta inuu wanaagsan yahay la rabaa.
Aad iyo aad.
Kii ka aa keentana haddaa la hadli weyso, kan aad eedeysa cadaalad daraa gashay, xaq daraa samaysa.
Eedeysa.
Marka aniga Banaadirgeena waxaan jecelnahay mar walbo in aan macnaha wanaaga aan ka shaqayno.
Aad iyo aad.
Wanaagan haddii laga shaqeeyo, Soomaalida laftigeeda ku aqoonsanayso, ku jeclaanayso.
Aad iyo aad.
Xilliyadaasna dadka joogay waxay ka shaqeynayaan mar walba xataa nabadoonada Soomaaliyeed haddii wax la siiyo, kuwan kalena in wax la siiyo, wax loogu daro.
Aad iyo aad.
Marka dadkan ayagaa dadkooda korgeysan karo xildhibaanada ayagaana hoos u dhigi karo. Hadduu yirahdo xildhibaanka jufadaanaan ka soo baxay, jufadan horta ha dheragto, kuwaan kale warkooda iga dhaaf u yiraahdane, asay sharaf daro aakhiri adduunyaba ku tahay.
Markaas ka bacdi.
Ani saasay ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mahadsanid. Gabagabadii ayaan kusii shaqeynaa. Nabadoone, waxaad ka soo jeedaa degmada Shingaani aad ka soo jeedaa. Waxaa la iisoo diray fariimo aad u fara badan oo ay ka tarjumayaan walaalo dhibanayaal ah oo aad u dhiban oo waxay sheeganayeen in dhulal ay leeyihiin laga afduubanayo ama la dhacayo. Marka wararkaas wax ma kala socotaa?
Wallahi niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa kolley haddii wax la sheego wixii ka jiro Ilaahay ha naga og, aniga ma sheegi karo. Aniga qof inaan cawada inta ka eedeeyo oo la yirahdo kamaala.
Laakiin fariin ma kusoo gaaro noocyadaas oo kale?
Fariimahaas macnaha hadda degmada isbedela ka dhacmaho, qofka eed sameeyey asaa Ilahay kula xisaabtama, kii wanaag sameeyeyna Ilahay kula xisaabtama.
Aad iyo aad. Ilahay.
Shingaani dadkii Banaadiriga iska lahaay oo amba ha lahaadaano ashraaf ha naqato, amba qabiiladeena hermacoogeena ha naqato, Baafadal ha naqdo, qabiil kasta oo meesha degan, Camuud ha naqdo, aniga qabiilada meesha degan in si madax banaani ah ay guryahooda u dhistaan looguna madax banaanay. Xataa aniga waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir, aan ka codsanaa maadaama uu yiri guryahooda dadkooda ha dhistaano, waxaan ka codsanaa in aan xataa canshuurtii dowladda laheyd xataa in loo la weydiinin oo waxooda ay dhistaan. Kow, kii cadaalad dare sameeyey, Maxamed Amiin, adiga war hooseedaan raaceen haddaan ku dhaho, cawada wax badanaa iska soo baxayo.
Ma laakiin waxaa isoo gaaray fariimo markaan aniga aan barnaamijkan iclaamiyey oon dhahay malaaqa nabadoonka maanta ballansannahay. Isla markii waxaa dadka kasoo guuxay in nabadoonka loo baahan yahay, maadaama nabad magaciis lagu tilmaamay, in uu u raadiyo xaqooda u raadiyo. Marka waxay igu yidhaahdeen dhibanayaalaan nahay, haddaan dhibano nahayna meelaan ku qeylana ma haysano. Marka nabadoonka noo weydii, fariinteena ma soo gaartay? Hadday soo gaartayna meelo aan kala xiriirno oo arrimaheena aan kala xiriirno ma la heli karaa?
Waa la heli.
Waa fariin aad u culus.
Waa la heli karaa, waxaa loo heli karaa. Maanta waxaa jooga guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Ismaaciil oo joogo. Ninkii yiraahdo cabashadaasaa qabaa amba dhibkaasaa lagu hayaa, ninka jawaabi kara waa gabadha hadda la keenay guddoomisadeena, waa gabar cusub oo degmada ku cusub. Ninka hore laga qaadana waa uu nin dhalinyaro meesha hore u joogi jiray. Meesha sida maamulo isku bedelayn, maamul waa ficnaan kariyaa, kuwana waa xumaan kariyaa, madaxweyneyaasha isbedelaa, mid xumaan kariyaa, midna ficnaan kariyaa. Annaga Cali maxaa loo dila haddaan taagnaano ma soconayno. Waxaan ku socon karnaa culays walba oo jiro. Hadda gabadhan hadda timid, macnaha aniga waxay tiri dadkan inaan ka shaqaysta uma imaanin, laakiin inay iiga wax qabsadaan aan rabaa. Marka hadalkeeda iyo ficilkeeda yaa la rabaa inay iswaafajiso? Ayadaa laga rabaa. Ani marka ayaan dhaweyta waxaan eray walaashay, waa u sheegay Safiya, waxaan eray walaashay in dadkii aan ku dhiirigelino guryahooda inay dhistaan, guryihii jajabna aan tagno oo aan dhahno xataa dowladdii laftigeeda aan kaga codsan inay canshuur dhaaf ay macnaha u samayso. War adi ninkaa markaa tiraa gurigaaga dhisto uu ka leleexanayo, war canshuur xataa ma kaa raba hadaa tiraa, laftigiisa dhiirigelin oo ka qaadana, waayo canshuurta fasaxa dhismaha waay, waa nin lagu tabarucay guryihiina dhista haddii la yiraahdo, dhiirigelin waay. Degmadii aan wax weydiin karin, gobol aan wax weydiin karin, gobolka gurigaas og gudoomiyaha gobolka Banaadir fasax waaye dhisma la siiyey in la yidhaahdo, waxaana loogu fasax maadaama burburkii uu gurigan uu ku burburay In aan waxba la weydiinin, dadkiina aan la daba kicin oo aan la dhihin hebelkeen, canshuurkeen, kan keen aan la dhihin, banaan dhigashada xataa loo dhaafo. Waayo waa ka codsan karnaa dowladda anageena matasha amba maamul gobolka Banaadir dadku matala, Banaadirigu matala. Dhulkeel ay ku shaqaynayaan oo ay degan yihiin Xamarweyne, gobolka Banaadir oo ku yaalo iyo Shingaani waay.
Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan codsanaynaa dadka Banaadiriga in macnaha ayaga aysan filan kale ay shidanine, wixii wanaag ay shitaan.
Laakiin dhibanayaal ay yihiin oo meel ay ka hadlaan ma haystaan dadka.
Wallahi
Aad ay u baqaan oo markaan hadda markaan mediahan ka hadlayo oo kale, ma marka qaarkood waxay ugu yidhahdeen Bender Media anaga ma hadli karni, meelaan ku hadalna ma haysano. Qaarkood Yurubtay joogaan. Marka waxay dhahayaan haddaan hadalnana waxaan ka baqaynaa wadankii ma aadi karno. Marka nabadoonadeennana xil aan qaab aan kula xiranana ma haysano. Marka maadaama taa ay leeyihiin, idinkaa waxaa u tihiin nabadoonadii mas-uulku ahaa, marka kafaaladaha ma kafaala qaadi kartiin oo dadkaas masaakiinta ah ee dhibanayaasha ah ee guryahooda dhibanaha dhibka sheeganayaan ama beejta u furtaan aad tidhahdeen cid kasta oo dhibana ah si hoos hanagula soo xiriiro si aan anaga barnaamijkan u xalino. Marka taa naftigeeda waxay u baahan tahay maslaxaday ka mid tahay maqsoon tahay. Marka barnaamijyadas oo kale ka waran intaad samaysaan?
Aniga Aniga waxaan qabaa qoladii cudurdaar qabto amba dhib gurigeeda Shangaani uga dhisala inay odayaasha ay la soo xiriirto.
May dhul yani qaar waxaa jira yani guryo laisku haysto, dhul la xoogaayo, dhul la xoogaayo.
Ma jiro, ma jirto, ma jirto.
Ma idiin soo gaarin?
Waxaa jirta, fiiri, dhaxaltooyaa jirto. Dhaxaltooyadan, Maxamed Amiin, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu sheegay in macnaha la kala bixiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay qofkan intuusan dhiman ka hor wax ha qaybiyo. Hadduusan qaybina, markuu dhinta ha la qaybiyo. Nimaa wuxuu iska soo goynaa dhaxalkan awowgayaan aan kusoo xasuusana. Adiga awowga haddaa kusoo xasuusanaysid, waa la dhaxal koobaa. Kadib adigaa lagu qiimeynaa hayse dhiso. Laakiin haddaa tiraahda mana la dhisaayo, mana la qaybinayo, waa burbursanaana. Awowgaan ku xusaa, war awowgaa waa dhinta, adina waa dhimanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga marka cadibaada aan dareemi karno oo hadda aan Banaadir aan ka dhex dareemi karo, dhexdooda waxay isku haystaan ninkan kale ku maqanya in wax dhisanin. Midaa waxaa dhacaysa, Maxamed Amiinow, dhaqaalow leeyahay, Ilaahaaba sii dhaqaalihi, inuu wixii dhisto rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kii kale uu ka dhisa lahay aa wuxuu taltalgarayna inuusan ninkan waxna gadanin, waxna dhisanin. Marka hoos ahaan familkii dhexe oo hoose oo dhexaltooyada ka dhexeysa, hadday iyaga isficlayaan ee isku maqan yihiin oo ninkan kale walaalkiis uu ku maqan yahay, Maxamed Amiin, ma ka dhigi karnaa dad oo waxooda xoog lagu haysto amba waxooda dhiso waayeen? Ma ka dhigi karnaa?
Maya.
Gurigan marka waxaa waye wuxuu ka soco waayey, aniga adigana ma soconaysid, anigana ma dhisanayo. Adiga marka waxaa waa dhaqaale la'aanaata, wax mahaysatid.
Aad iyo aad.
Shareecada Islaamka waxay ku baranayna dhaxaltooyadaada inaad qaadatid, ha ku yaraato 20,000, ha ku noqoto 100,000, ha ku noqoto. Dhulkaasna hadda dhul oo qiimo yar ma ahan, waa dareemi kartaa, Maxamed Amiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Aniga marka xilligan xilli ka hor, hadda ka hor waxaan kala hadlay odayaal Banaadiri oo odayaal waaweyn oo hadda Ingiriiska joogeen. Waxaa yar dhulkan aad u qiimo badan yahay, dadkooda inay dhistaan haroon, inay kireystaan haroon, waa magaaladii faras magaalihii waay. Inuu burbursanaado maxaa keeni kara? Yaa hortaagan?
Aad iyo aad.
Marka marmar oo gobolka xoogaa baraarujin oo uu sameeyo leeyahay dadka inay dhistaan waa la dhahayo, dadkan inay iyaga waxooda quruxsadaan. War guriga abaartamentiga Shingaani ku yaalo oo saddex qol iyo masquul yar le laga dhiso, marka guri kor loo wadaayo, guriga markii uu doodisho bardoodisho laba abaartamentiga laga dhigaa. Abaartamentiga keligiisa wuxuu noqonaa 350 ama 300 noqonaa. Gurigaaga adag adaa dhisatid, yaa ku haysto? Kow, waxaa ay ka dhisa lahayn dhaxaltooyadii dadka walaalaha Banaadiriga ahaay, ayaga inay horta kitaabka Ilaahay baxaan, dhaxaltooyadooda kala qaataan. Ninka dhinto waa dhinto, dhaxaltooyadiisa la siiyo, ilmihiisaa joogaan. Ninkii casaba ahaayoo markaas dhaxaltooyo aan lahayna, dadka markaas faraysa inay dhaxlaan la siiyo. Anay taasaan qabaa. Gurigan marka wuxuu ka socolaya dhaxaltooyadii.
Ayaga dhexdooda is haystaan.
Waxaa lagu mashquulaa marka waxaa la gelinaya siyaasad amba dagaal oo macnaha in macnaha qofka wixiisa uu dhisan lahay laga rakaateynaayo. War guri aad maanta aad macnaha Shangaani inaad timaad, qof dhismaha ku diidi karta ma jirto, waa dhisanay. Ani saasaa aaminsanahay. Marka Ilaahay laga cabsado aan been la sheegin. Laakiin haddii la yidhahda Kamaalaa hadlay oo nin kale uu hadal xun macnaha uu gadaal uu ka sheego oo hadalkeyga uu ku burinayo, macnaha fiina abadan saasa isku daba soconayna.